Shil diyaaradeed oo cusub ayaa ka dhacay magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania. Diyaarad yar oo ah nooca ay isticmaalaan cisbitaalada ayaa siday ilmo yar oo bukaan ah iyo shan qof oo kale, waxaana laga soo waramayaa in dhammaan ay shilkaasi ku geeriyoodeen lixdii qof. Ilmaha yar ayaa lagu daaweynayay magaalada Philadelphia isagoo ku jiray xaalad caafimaad oo halis ah. Diyaaradda ayaa dhacday kadib 30 ilbiriqsi kicitaankeedii, iyadoo sababtay dab ka kacay goobta iyo gubashada guryo dhowr ah. Diyaaraddu waxay ku duulaysay joog dhan 1600 oo fiid iyo masaafo ah 3 mayl garoonkii ay kasoo kacday ka hor inta aanay dhicin. Dhacdadan ayaa timi 2 maalmood kadib shil diyaaradeed ee ugu xumaa ee ka dhacay muddo 20 sano ah Maraykanka. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo Arbacadii ay ka dhacday isku dhacyo weyn hawada sare ee Washington DC. Diyaarad rakaab oo ay leedahay shirkadda American Airlines iyo helikabtar military ay isku dhaceen. Shilkaas ayaa sababay khasaaro nafeed iyo mid dhaawacyo ah, waxaana la bilaabay baaritaan ku saabsan sababaha keenay shilkan. Hay'ado badan oo Maraykan ah oo ay ka mid yihiin maamulka duulista hawada ee federaalka iyo ciidamada militariga ayaa baaraya xaaladan. Baaritaanadu waxay diiradda saarayaan habraacyada amniga, xeerarka duulista hawada sare iyo xaaladda farsame ee labada diyaaradood. Sidoo kale waxay baaritaano ku eegayaan haddii shilkan uu ka dhashay cilad bini'aadanimo ama farsamo iyo sida nidaamka amniga hawada sare ee Washington DC uu shaqeeyay wakhtigii shilka. Shilkan ayaa ka dhashay walaac weyn oo ku saabsan isku dhacyada hawada sare ee ku teedsan Washington DC, taasoo ah magaalo leh heer sare oo amni iyo duulimaadyo badan oo joogto ah. Dhacdadan ayaa sidoo kale ka dhigtay baaritaanada amniga hawada sare ee dalka mid aada muhiim u ah. Sowsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.